Munaasabadani ayaa ahayd daahfurka carwada shaqa abuurka Somaliland oo sanadkan lagu qabtay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, iyadoona socon doonta muddo 2 cisho ah. Waxaana lagu qabtay hoolka jaamacadda Eelo ee kantaroolka koonfureed ee magaalada. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaana soo agaasintay munaasabadani. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa daahfuray oo ay weheliyaan wasiiro, agaasimayaal, wasiiro ku-xigeen, xildhibaanada deegaanka iyo baarlamaanka, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, badiba shirkadaha ka howlgala Somaliland, qaar ka mid a bangiyada maalgelinta sameeya, hay'adaha, dhallinyarada danaynaya shaqooyinka iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina mikrofoonka ku kala dambeeyey, mas'uuliyiinta shirkadaha iyo hay'adaha oo halkaasi ka sheegay fursadaha shaqo ee wakhti xaadirkana ay hayaan.
Dhammaan guud ahaan inaannu shaqo carbin ku samayn doonno oo aanu qaadan doonno, carwada ka qaadan doonno 60 qof oo gobolkana gaar iyo guud ahaan Somaliland. Intaasina aan rajaynayo in ka midi inay fursadda shaqaalaha rasmiga ay noqon doonto.
Shirkadda Soltelco carwadan shaqo abuurka waxay soo bandhigaysaa program shaqo carbin paid ah oo lagu magac daray 60 qof iyo 60 fursadood. Waddanka oo dhan ayaan ugu talagalnay.
Raba inaan tiro sheego, laakiin waxaan talo ku siinaya gobolka Awdal inay gobollada oo dhan u tartamaan. Haddii gobollada oo dhan loo baahday shaqooyin ka bannaana, guddoomiyihii madaxa public waxaa jooga, muxuu xafiiska shaqada iyo shaqaalaha.
DP World. Maanta waxaan halkan ka shaacinaynaa in batchkii afraad aan qaadan doono oo isaguna ah 10 position.
Magaca Premier Bank, barnaamijkan carwada waxaan kaga qayb qaadan doonaa afar fursadood. Fursadda koowaad waxa weeye waxaan qaadan doonaa 10 shaqaale ah oo rasmi ah iyo 10 internship ah. Sidoo kale bangigu wuxuu bixiyaa mar walba investments ama maalgelino aan bangigu wax faa'iidaha uuna ka rabin dadka uu siinayo. Fursaddaas markaa waxay u furan tahay hooyooyinka iyo dhalinyarta. Sidoo kale waxay iyadna fursad ka faa'iidaysan kartaa barnaamijka hal-abuurka ganacsiga ee sanad walba bangigu uu qabto, barnaamijkaas oo maalgelin iyadna lagu bixiyo.
Waxaa looga baahan yahay water engineering, sales and marketing, accountant. In ka badan 50 qofna magaalada waan ka shaqaalaysiinaa.
Shirkadda Sahal Transport Group waxaa halkan kaga dhawaaqaysaa in 40 shaqo carbina ay sii doonto dhammaan gobollada Somaliland.
Bariya Galbeed sanadka ka hadhay 96 qof oo shaqo carbisa dhammaan gobollada Somaliland. Waxaana rajeynaynaa fursadda ugu badan inay ka heli doonaan dhammaantood.
Shil Group, gaar ahaan shirkadda Somtel, fursad 100 arday ayaanu siinaynaa fursad oo reer Boorama.
Inaannu 40 dhalinyaro ah tababar shaqo carbisa siin doono.
Anugu waxaan ahay Prime Jet. Waxaan nahay nin ganacsato iska madax bannaan oo shirkado badan magaalada ku leh. Shirkaddeeda Prime Jet waxaan u qaadayaa saddex qof oo shaqaale rasmi ah. Waxaa kaloo anoo farxaan la qaadan doonaa shirkadahayga gaarka ee Super iyo shirkado kalena ayaa jira, iyagana afar qof oo kala qaadan doonaa, toddoba qof oo shaqaalo rasmi ah anigu ku dhawaaqaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan Badbaado Sanitation Company, anigoo afkeeda ku hadlaya, waxaan qaadan doonaa 15 qof oo shaqo carbina.
Magaca Miicaad Group waxaan xaggan ka caddaynayaa inaan qaadan doono 10 shaqo carbin ah oo shaqaalena la dhex qaadan doono, insha Allahu tacaala. Weliba intaa waxa dheer dad xirfadlayaal ah oon hadda u baahannahay warshad aan ka furayno, warshad furniture ka samaysa oon dhowaan ka daafuri doono Hargeysa. Xirfadlayaal heer sare oo furniture oo loo baahan yahay oo intaa dheerina waa jirtaa. Intaa waxaan ku darayaa mar labaad mashruuc kale oon isagna hawshiisa wadno oo Borama Job Center la idhaahdo, xaruntaasi aad taqaanaan.
Magaca shirkadda maraakiibta ee koontiinarada xambaarta ee Red Sea Service Agent oo kana wakiila shirkadda weyn ee caalamiga ee CMA CGM, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaannu qaadanayno 10 qof oo aan u carbinayno habka logisticada and supply chain managementiga.
Shirkadda Takaful Insurance of Africa iyo shirkadda Idaryeel oo iyaduna dhowaan adeeg caafimaad oo jaban soo bandhigtay iyo shirkadda Premier Airline. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan kaga dhawaaqno 30 qof. 30-kaa qof waxay iskugu jiri doonaan shaqo carbin. Intaa wixii ka dambeeyana waxaanu ka qaadan doonaa 15 qof oo ka mid a.
Hay'adda Havoyoco runtii magaaladan Boorama waxay ardayda reer Boorama iyo gobolka Awdalba runtii beraysay xirfadaha kala duwan 18 sano. Qaadan doono ardaydii cusbayd oo runtii farsamada gacanta ku saabsan oo runtii xirfado kala duwana.
Socdaa xarunta farsamada gacanta ee Soosta.
Waxaan tababarnaa dhallinyarta kala duwan ee magaalada Boorama. Sanadkan inaanu qaadanno tiro dhan 200 oo arday oonu beri doono xirfadaha kala duwan.
41 dhalinyara waxaynu ku maalgelin doonaa $82,000. Laba social enterprise waxaynu ku maalgelin doonaa $20,000. 20 dhalinyaraa oo iyaguna mashruuc kale oo aanu yuniida la wadnaa waxaynu ku maalgelin doonaa $60,000. Markaa intaasi waa taa. Xagga kale ee tababarada, waxaanu tababari doonaa 200 oo SMEsa, macnahu existing businessyada ayaanu iyagana 200 ka tababari doonaa. Fursadaha kale ee dhalinyarada tababarka, 60 dhalinyara waxaanu ka qaadan doonaa magaalada Burco oo 40 ka mid ah ay internship heli doonaan. Sidoo kale waxaanu tababari doonaa 60 dhalinyara oo digital skillska aanu ku tababari doono, iyagana waxaanu ku tababaraynaa Hargeysa.
In technology-ga ardayda aan ku tababarno, kolley 45 arday baan tababari doonaa. Shaqadoon baan la wadnaa barnaamijkaasi.
Soosna waxay ballan qaadaysaa labadaa 100 30 ka mida inay iyadu shaqa carbin siiso. Xagga shaqagelinta kolley process baa la mari doonaa, laakiin shaqa carbinta 30 ka mid aan siinaynaa.
Kana waxaan shaacinaynaa, ballan qaadaynaa inaan shaqaalaysiin doono 75 dhalinyaro, kuwaas oo ka kala socda gobollada Boorama, 25 Boorama, 30 Burco ah, 20 Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, wasiiro, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad ayaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annagu shaqaala, annagu 100 qoys insha Allah ayaanu maalgelin ku samaynaa. Miisaaniyadda qaranka ayaanu ku siin doonaa lacag ay dowladda ugu tala gashay. Annagu bixi maayo, miisaaniyadda qarankaa laga bixinayaa. Sidaa la socda, waa 100 qoys. Sanduuqa dhallinyaraduna halkanuu fadhiyaa, berituu mashruuciisa aada uga warrami doonaa, ka hor dhici maayo. Isaguna waa uu naga badan yahay oo dhalinyaro badan buu u hayaa maalgelin. Maalgelintii halkan laga ballan qaadayna aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa.
Waxaan kolka hore moogtahay leeyahay baaraka allahu fiikum, shaqo fiican baad qabateen, Ilaahayna jasaa'idii Ilaahaydi siiyo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha faraha badan leh ee ka soo qayb gala xafladdan, ee dhammaantood arrin lagu farxo halka ka jeediyey maanta. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya.
Waxaan uga mahadnaqaynaa inay soo bandhigaan fursadahaasi shaqo, waayo mustaqbalka dalkani uu leeyahay wuxuu ku xidhan yahay dhallinyaradiisa iyo sida fursad loogu sameeyo.
Arday badan oo jaamiciyiina oo waxbarashadoodii dhammaystay ama qaar iskandari dhammaystay oo maqaaxyahaasun kafeega ku cabbaan ugu badan. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Maanta haddaanu hor keenteen oo tidhaahdeen waa tana ka faa'iidaysta aqoonteenni, maantaa loo baahan yahay inaynu ku goosanno saamiga aynu leenahay.
In ubadka ka soo jeeda gobolka Awdal fursadaha qiimaha leh ee shaqo inay ka faa'iidaystaan.
Waa fursad dhallinyarada u soo baxday. Dhallinyarada keliya umay soo bixine, ganacsatada waa fursad, waayo dhallinyaray kala xulanayaan.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadda soo afmeeray.
Waxaan u malaynayaa carwada shaqa abuurku Hargeysa ma ka dhici jirtay. Waxaa isleeyahay waa markii koowaad ee Hargeysa ay ka soo baxdo oo maanta la keenay magaalada Boorama. Soo wax lagu mahadnaqa maaha? Aad baynu wasaaradda ugu mahadnaqaynaa. Inaad ka faa'idaystaan baa ayaa loo baahan yahay, waktigana ilaalisaan muddadaa ay socoto hawshu ee maanta ilaa berito hore.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.